Mucaaradkii maanta waxba uma reeban Madaxweyne Xasan Sheikh kadib canaantii beesha caalamka. Maanta shirkii jaraa'id ay mucaaradku qabteen waxay si kulul ugu weerareen Madaxweyne Xasan Sheikh, iyagoo sheegay marka la gaaro 16-ka Mey inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalladii ugu kulkululaa ee maanta mucaaradka ay jeediyeen qaar ka mida waa kuwan.
Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxaa aragtiinoo ka dhacaya magaaladan, nin waxaa sameeyey dadku ma dooranayaan? Ma dooranayaan, mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaana.
Waxaan ballan qaadaynaa in saraakiisha ku milma siyaasadda lana jirsada sharci darrada in lala xisaabtami doono.
Golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waa degmooyinka, asaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh, waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka.
Mid ku eedeeya dhulboob, mid ku eedeeya muddo kororsi, mid ku eedeeya doorasho qofka la dooranayo lasii ogyahay. Maanta mucaaradka si toos ah ayay weerar siyaasadeed ugu qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba xubnaha mucaaradka oo dadka ay aada u sugayeen maxay ka hadli doonaan? Ma caddayn doonaan mowqifkooda siyaasadeed iyo doorashada ay rabaan nooca ay tahay inay caddeeyaan kadib canaantii kululayd ee beesha caalamka? Maanta mucaaradka wixii laga sugayay ma ka hadleen? Maxaase ugu muhiimsanaa hadalladii ay jeediyeen? Muxuu ahaa macnaha hadalkooda? Maxaa ku jiray? Qodobadaas ayaan daawadayaal muuqaalka iskula eegaynaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Fikraddiinna iyo aragtidiinnana muhiim ayay inoo tahay. Mucaaradka maanta meesha ay joogaan ma isleedahay waa meel mucaarad Soomaaliyeed ama rag mucaarad la dhihi kara meeshii ay joogi lahaayeen ayay joogaan, ma isleedahay? Mise waxaa isleedahay nimankan mucaaradnimadoodu aaday u liidataa oo birmadaha markii uu mucaaradka ahaa meesha uu wax ka karkarinayay Farmaaja filada uga jiri weysnaa, laakiin maanta nimankan hiidka waa gaarsiin la-yihiin birmade marka laga hadlaayo shirarkooda jaraa'id, hadaladooda maanta? Haddaba maxaa hadalkooda ugu muhiimsanaa? Soo dhawaada. Maanta xubnaha mucaaradka oo uusan midna ka maqnayn ayaa ku shiray, sidoo kalena shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Xubnihii mucaaradka ee maanta hadlay waxay u muuqdaan inay hadallada kala qaybsadeen. Qaar waxay si toosa ugu hanjabeen saraakiisha ciidamada iyo askarta, iyagoo leh askarta ciddii ku lug yeelata arrintan maxkamad ayaan la tiigsan doonaa, waana ka shallaayi doonaan. Waa hanjabaad toosa.
Waxaan ballan qaadaynaa in saraakiisha ku milma siyaasadda lana jirsada sharci darrada in lala xisaabtami doono.
Qayb kale iyaguna waxay ka hadleen arrinta dhulka oo ay sheegeen in kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan dhulboob toos ah. Qaybta saddexaad oo ah madaxweynta waxay sidoo kale iyaguna ka hadleen arrimaha doorashooyinka iyo waxa dhici doona 15 May. Dadka Soomaaliyeed horta waxay aada dhegta ugu hayeen oo ay sugayeen warbaahinta, iyagoo ka sugayay mucaaradka doorasho noocee ah ayay sheegi doonaan. Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay mucaaradkii intaas la sugayey, mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda ka diidanaa doorasho qofii coda kaama yeelin lahaa, maanta waxay leeyihiin muddo isbuuca kadib ayaan ku caddayn doonaa doorashada aan qabanayna iyo nooca ay tahay. Waa isbuuc kadib waxay leeyihiin hana la siiyo. Marka waxaa muuqata nimankan muddadii intaas la ekayd inaysan waxba u diyaarsanayn. Weliba arrinta la yaab kale waxay tahay dhowaan beesha caalamka ay raggan la kulmeen. Kulankii beesha caalamka ay la yeesheen waxaa lagu yidhi: nima yaabo, madaxweynihii iyo dowladdii waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod aan qabanay, haddana qaar ayaan wadnaa, sidaanaana wax u wadnaa, bal idinku maxaa rabtiin? Waxay dheheen anaga waa soo tashanaynaa, waa sheegaynaa qorsheheenna. Ilaa hadda muddo isbuuca haddana waxay taagan yihiin waa keeni doonaa. Dhinaca kale maanta waxaa sidoo kale hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isaguna mucaaradka ka mid ah. Wuxuu si weyn u weeraray dowladda iyo qorshaha doorashooyinka. Wuxuu sheegay doorashada dalka ay rabaan Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, doorashada ay rabaan inay qabtaan inay tahay doorasho qofii cod waaye la leeyahay, laakiin marka hore la rabo in xarunta madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, in inta la isugu yimaado xisbiga JSP ay isugu yimaadaan, kadib shiraan, ayaga isdoortaan. Yaa dhahnaa madaxweyne? Ma Aadan Madoobe Baydhabo u dooran ahaa? Inta Aadan Madoobe ogol farta ha taagto. Markii la isku soo raaca kadib Aadan Madoobe Baydhabo la geeyey. Taasina wuxuu leeyahay ma aqbalayno, doorashada ma noqonayso doorasho madaxweynaha jeebkiisa ku jirto, inagu ma rabna ayuu leeyahay. Arrintaana runtii yacni si caday u muuqataa marka la eego dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Hadda Koonfur Galbeed markaynu aragno, xataa ma aragno madaxweyne Aadan Madoobe lala barbar dhigi karo oo aynu dhehayno ninkaan ayaa saameyn laho Aadan Madoobe ka guulaysan kara. Xataa dhaqdhaqaaqeeda lama arko. Magaalada dhan ba Aadan Madoobe le u kala xiran tahay, wax kale adigu ma aragto oo Aadan Madoobe ahayn. Xataa firi, Baydhabo waxaa jooga rag Shariif Xasan Sheekh Aadan iyuu ka mid yahay, dhaqdhaqaaqooda qof aragta ma leh. Qodobkaas mucaaradku waa ku saxan yihiin inay ka hadleen arrinta doorashooyinka, doorashadii qofkii codka ay dowladdu wadana ay yidhaahdeen wax cad maaha.
Keliya waxaa ka cadda doorashada ka dhex muuqata ninkaana shaati isaga la eg tolanaya, laakiin dhinaca kale mucaaradku waxba ma haayaan. War arrintan waa waaye, waa laisla diiday, dadkiina waa idinku raaceen, maxaa wadaan marka la dhahana ayagu waxba ma haayaan. Waxay leeyihin isbuucana la siiyo, isbuuc kadib aan sheegi doonaa doorasho nadiif ah oo aynu uga hadlayno waxa aan rabno, doorasho dhexdhexaadnimo ay ka muuqato, annagaa soo diyaarinayna. Runtii xaaladda siyaasadda dalka meel adag oo xasaasi ah ayay gaartay. Waxay u muuqataa markaan haddii mucaaradka ay dhahaan doorashada noocaan ah ayaan rabnaa, ee noqoto doorashadooda ama aragtidooda mid suurtagal ah oo lagu qanci karo, markii ay noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexda ayuu ka yaallaa isaguna. Sababtuna waxay tahay dowladda waqtigeedu waa dhammaaday. Doorashada xilligii, yacni xilligii la is horay Madaxweyne Xasan Sheekh loo doortay 15 May 2022, marka laga soo bilaabo 4-tii sano ee dastuurkii hore uu dhigayay waa dhammaaday. Mucaaradkuna ma ogola dastuurkan cusub, oo waxay leeyihiin dastuurkan cusub number one dowladdii kooxdeedii yaa jebinaysa, isla ayaga yaa jebiyey. Oo fiiri, dastuurka inay ayaga jebiyeen waxaaba caddayn kugu filan ay leeyihiin. Aadan Madoobe waa guddoomiyihii baarlamaanka, haddana isagoo guddoomiyaha baarlamaanka ah dastuurkan hadda la sameeyey iyo kii ka horreeyey labadaba ma ogolay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka isagoo guddoomiyaha ah inuu musharax noqdo oo uu tartamo, waa inuu marka hore iscasilaa. Marka runtii eedayn culus oo weliba tii ugu cuslayd ee waayahan mucaaradku ay jeediyaan ayaa maanta si toos uga soo baxday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, dhammaan raggii kale hadlay ee madasha ka mid ahaa, mid kasta oo ka mid a qodob muhiim ah ayuu abbaaray. Laakiin hadalladooda iyo eedayntooda iyo waktigan oo la joogo oo madaxweynihii iyo dowladdii ay leeyihin waqtigi waa ka dhacay, mucaaradkii taagan waqtigi waa ka dhacay, haddana waxay leeyihin isbuuc kadib aan doorashada soo saari doonaa. Qodobkaas waa qodob dib ugu laabanaya mucaaradka oo u sheegaya maxay barto musharaxiin iyo olole iyo doorasho ugu ordayeenba haddii doorashadii iyo qorshahoodii ayba iyagu wadanin oo aysan dhihi karin waxaanaa rabnaa, mar hore beesha caalamka aysan ka hor dhihi karin waxaanaa wadanaa, maxay u qaylinayeen waay nimankan? Iyo qodobka labaad oo ay ku saxan yihiin oo ay tahay dowladda inay kula gorgortamaan siyaasadda oo ay yidhaahdaan tartanka doorashada nooga dhiga tartan furan, oo ay dhahaan doorashada noocaani noocaana sidaanan u aragnaa, sidaa ma soconayso. Sida hadda Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shukuur ay uga hadleen oo ay leeyihiin doorashada Baydhabo ka dhacaysa Aadan Madooba hadda ugu cadcad, isagaa madaxweynaha Koonfur Galbeed noqonayo, oo ay markaa leeyihiin qof kaloo la tartamo oo saameyn laho Baydhabo aan ku aragna ma leh. Marka qodobkaasoo kale mucaaradku si toosay u abaareen, laakiin arrinta marka la eego maxaa idinka idiin diyaarsan waa qodob iyaga dib ugu laabanaya.
Annagoo ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo jeeda caasimadda Muqdisho, waxaan maalmihii u dambeeyey wadatashiyo la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Wadatashiyadaas waxay diiradda saareen marxaladda halista ah iyo hubanti la'aanta siyaasadeed wadata, taasoo si ula kac ah dalka loo geliyey. Waxaan si qoto dheer uga doodnay falalka sii kordhaya ee ay ka mid yihiin barakicinta danyarta, boobka hantida qaran, caburinta dhallinyarada, musuqa iyo eexda nidaamsan iyo adeegsiga awoodda dowladda si ka baxsan waajibaadkeeda dastuuriga ah. Yoolkeennu wuxuu ahaa mid cad: inaan la oggolaan habdhaqanka guracan ee xukunka wakhtigiisu gabaabsiga yahay inuu naga burburiyo dowladnimadii sida dhibka leh ee dadaalka fara badan leh lagu soo dhisay rubac qarni ka hor. Wadatashiyadaas waxaan la yeelanay odayaasha dhaqanka, culimada, bulshada rayidka ah, warbaahinta, haweenka, dhallinyarada iyo qaybo kale. Sidoo kale waxaan si gaara ula kulannay dadka danyarta ah ee sida arxandarrada ah loo dulmiyey, iyagoo la jir dilay, laga barakiciyey guryahoodii, hantidoodiina la burburiyey. Waxay nala wadaageen xanuunka, niyad jabka iyo kalsooni darrada ay ka qaadeen taliska Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guud ahaan dowladnimada dalka. Waxaan isku raacnay in la badbaadiyo dowladnimada, lana diido wax kasta oo horseedi kara xasarad, colaad iyo burbur. Sidoo kale waxaan wadatashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wadatashyadaas waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. 1, muddaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogagga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran Si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah loona helo dowlad wadata sharciyad ay ku matali karto shacabkeeda. Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn saldhig sharci, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo xataa kooran buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, isla markaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijadeeda lasii ogyahay, sida midda hadda ka socota Koonfur Galbeed, taas oo aan waxba ka duwaneyn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Disembar 2025. Doorashooyinka heer federaal waa inay yeeshaan tilmaamaha soo socda. Kow, waa in heshiis buuxa laga gaaro. Labo, waa in hufnaan iyo kalsooni sare ay wataan. Saddex, waqti iyo amni iyo awood farsamo oo waaqici ah ay wataan. Afar, in dalka oo dhan ay hal mar ka wada qabsoomaan. Shan, in goobaha codbixinta la ballaariyo. Lix, inaysan jirin cid xakamayn karta rabitaanka codbixiyaha. Waxaan si cad u sheegaynaa inaanan aqbali doonin doorasho dambiil dowlad goboleed ku jirta ama mid uu natiijadeeda uu ku jiro kombyuutarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu kaydsan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddo toddobaad gudihiis ah hannaan doorasho oo buuxiya shuruudaha iyo sifooyinka aan soo sheegnay.
Haddaba arrinta dhulboobka, hanjabaadda ay u jeediyeen saraakiisha ciidanka, maxkamad ay yidhahdeen waan samayn doonaa hantidii ciidan, hantidii qaranka ee dadka laga iibiyaan soo celin doonaa, iyo sidoo kale arrinta doorashooyinka, mucaaradka ma isleedaha maanta maalin ay ka hadal kululaayeen oo soo martay ma jirin? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb, soona dhawaada saaxiibayaal.